Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbayto adduunyada ka sugan tihiin, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa waaskii Duqbilow ahaa, Kablow Faarax walaalkiis, macowkii ka yaraa, Bashiir Ballaa Mataanaayan, Xasan Goro saaxiibkiis, Qarashow deriskiis ku noolaa, Uraa'unaa Garsee Kuusaa, Haajaa Bakaja, Lagti Macalin Shuuriye, Bannaan Weyn, shanta qabqorri. Waxaanahay muwaadinka ugu magac dheer ee baraha bulshada soo gala, maasha Allah, waa magaca ugu dheer ba wataa. Reer Nabad iyo Nolol, waxaan idin leeyahay soo dhowaada, share gareeya cajaladdan idinkoo mahadsan meel walbito adduunyada kaga sugantihiin. Waanu guulaysannay, waxaan ka guulaysannay cadowga dibadda iyo cadowga gudaha. Maanta cashir baa loo dhigayaa, xogna waan idinka dabageenayaa insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo, waana idinka farxinayaa. Cadowga sokeeye ee gaalada aaminsanna waan ka nixinayaa insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo. Reer Nabad iyo Nolol, cajaladdan share garee, gaarsii page walba, ku tuur meel walba. Waanu ka guulaysanaynaa kuwa aaminsan in dalkanaga la hoosgeeya gaalo. Waxaan ka guulaysanaynaa siyaasiga aan aqoonta lahayn ee aan buugga akhrinin yaanu cashir baraynaa. Waxaan kaa baryayaa oo aan magaranaysaayee ku farayaa, haddii aad tahay muwaadin Soomaaliyeed oo reer Nabad iyo Nolol ah, annaga waan guulaysannaa, maogiyana lagama guulaysto. Share garee cajaladdan, gaarsii page walbiya meel walba ku tuur adoo mahadsan. Gacmahaagaa iga xaqiran anigu intaa Nabad iyo Nolol ayaan kula hadlayaa. Okay, waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed u sheego oon dareensiiyo nimanka Kenyaanka u shaqeeyo ee Imaaraadka u shaqeeyo waxa ay damacsan yihiin, iyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ma guulaystay mise waa laga guulaystay, inaan labadaa arrimood ummadda Soomaaliyeed u sheegaan rabaa. Qodobka koowaad, intaana Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo AU-ga warqadda ay soo saareen iyo warqadda Qaramada Midoobay ay soo saareen shalayto inta aanan gelin baan rabaa marka hore ummadda Soomaaliyeed inaan oga digo nimankan mucaaradka sheegto. Waa raggii madaxtinimada dalka soo qabtay ee qabaa'ilada kiciyey ee isku dayay Xamar inuu dhibka ka dhaco. Qorshaha ay damacsan yihiin hadda inaan ummadda uga digo. Reer Muqdisho, aqoon-yahankeeda, deegaanka dadka deggan ee labeenta ah, is ilaaliya. Ilaahay baa wax ilaaliyo ee is ilaaliya. Markay fashilmeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ragga qabiilka ummadda u kicinayay, markay fashilmeen, markay arkeen reer Muqdisho labeenteedii inay kaceen, markay arkeen beesha ay magaceeda sheeganayeen dadkii nasabka ahaa ee gobta ahaa ee u dhashay, markay arkeen inay kaceen oo shir qurux badan oo cuqaashii iyo siyaasiyiintii beesha isugu yimaadeen, qorshahan bay degeene. Reer Muqdishow iyo beelweynta Hawiyow, arrintan ka digtoonaada. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif iyo inta la halmaasha iyo Kenyaanka iyo Cabdiraxmaan ninka la yidhaahda Deni iyo Axmed Madoobe waxay qorshaynayaan dilal qorshaysan oo lala beegsan doono haldoorka beelweynta Hawiye. Waa digniin uu Duqbilow soo dirayo. Markay arkeen inay fashilmeen, markay dareemeen in beel ahaan ay dadku kicin waayeen, markay arkeen labeentii beesha Hawiye oo magaraysaa ka tiro badan oo ka aqoon badan oo ka siyaasisan inay dadkii Soomaaliyeed wanaag u sheegeen, qorshahan bay plan B degeen. Tii horena Duqbilow baa idiin sheegay, tanna anaa idiin sheegaya, dhegaysta. Waxay rabaan inay assassination sameeyaan. Xasan Sheekh Maxamuudna arrintaa waa ku dheereeyaa, waad og tihiin. Dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanayaa, cuqaasha, waxgaradka beelaha Hawiye ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliyeed nabadda ugu baaqay, inay ilaalo gaar ah siiso ay korka ka ilaashato. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Daahir Geelle iyo nimanka la socdo oo dhan iyo Axmed Madoobiyo Deni telefon conferencekooda ayaan dhegaysanayaanoo Duqbilow waxay yidhaahdeen inta uu nool yahay Xuseen Caydiid.
Inta uu nool yahay xafidullah ra'iisul wasaarihii horee dalka Soomaaliya Cali Maxamed Geedi, inta Cabdulaahi Sheekh Xasan uu nool yahay, inta ragga siyaasiyiinta ah ee waxgalka ah ee Soomaali weynta aaminsan intay nool yihiin, reer Muqdisho kicin maynay yidhaahdeen. Qabiilna kuma kicin karna, waa inaan iska horleexinaa. Cali Geediyow, ra'iisul wasaare, is ilaali, ilaaladana badso. Cabdulaahi Sheekh Xasanow, ilaalada badso. Xuseen Caydiidow, ilaalada badso. Dowladdana waa inay idinka warhaysaa. Raggii intaasay dabacsan yihiin assassination inay bilaabaan oy dadka waxgalka ah ee beelaha Hawiye inay dilaan bay go'aansadeen. Markay ku fashilmeen inay reer Muqdisho kiciyaan, markay noqdeen guruub maafiya ah, markay noqdeen kuwii isbeerada u taali jirtay, markay noqdeen kuwa aan ka naxaynin beelweynta Hawiye Soomaaliyeed, markay noqdeen bay waxay go'aansadeen inay ragga haldoorka ah aysan hor istaagi karin, ay tahay tallada ayagu ay wataan mid la mida wato ee ummadda Soomaaliyeed wanaagga u sheegay inay dilaan oy assassination u sameeyaan ayay qorsheenayaan. Arrintaasi waa sir ah xoog ah oon ummaddan la wadaagaya wey. Xasanow, Xasanow, waa lagu caddeeyey. Sheekh Shariifow, waa lagu caddeeyey. Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, adiguna mid gabdhaha caayaa tahay oo dadkii hadlayey ee labeentahaa waxba kaamay soo qaadin. Sakiirka siyaasadeedna hadalladii uu horay u yidhi iyo waxuu hadda ku hadlayaa isqaraacaya, kaana naf male. Saaxiibkay Caliyare Cali, guddoomiyaha nabadgelyada ee gobolka Banaadir, waa hadlay, waa ummadda Soomaaliya si fiicanoo qurux badan buu la hadlay. Guddoomiye Cumar Filish, laandheere laandheere dhalay oo milkiilaha Muqdisho ah, waa milkiilaha de Muqdisho ah, waa hadlay. Wasiir Xundubey, labeentii beesha Hawiye, waa shirbay. Nabadaan doonaynaa, nabadaan loo baahan yahay. Ninkii qalin iyo buug wax ku qori karow, miiska iskeen oo siyaasadda qalin ku raaso, huteelada dadka ha ka jejebinin. Hadalka aad u dhegaysto. Beesha Hawiye horay baan u sheegay inay tahay beelweynta Soomaaliyeed inuu Xaaji Hawiye ka xajiyey qabyaaladda iyo dilka iyo dhaca inuu ka xajiyaanoo Duqbulow horay baan u sheegay. Waxaan ku dhawaaqay labeenta beesha Muqdisho ama beesha Hawiye ee Ilaahay laandheeraha ka dhigay inay hadli doonaan, inay weliba si qurux badan u hadli doonaan, inay ummadda Soomaaliyeed quluubtooda dejin doonaan horaan u sheegay. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif oo fashilmay de fashilmay oo qabyaalad ayagoo madaxweyneyaalaha qabyaalad inay dadkii isugu diraan damcay, ayagoo madaxweyneyaal soo maray inay ciidankii qaranka Soomaaliyeed kala furfuraan oo qabyaalad u kala furfuraan isku day, waa ceeboobeen. Hool bay qabsadeen, lix lix dollar bay carruur iyo dadkii isbaarada u taali jirtay ee irsaaqad la'aanta ku dhacday ee xirfad la'aanta ahaa yay hool isugu keeneen. Labeentii beesha Hawiye oo siyaasiyiin leh oo Cali Maxamed Geedi uu hogaaminayo, oo Caliyaro uu hogaaminayo, oo magaranaysaay Xuseen Caydiid uu hogaaminayo, oo raggii la yaqaanay ah ee calanka Soomaaliyeed u soo dhintay ah oo dowladnimada Soomaaliyeed u soo dhintay, yaa shir ka qurux badan bay ka daba qabteen. Intaasaan oga degayaa reer Muqdisho, waa qorshaha ay rabaan nimankaas. Dhegaysta, halkaa markaan kaga taga beesha Hawiye iyo labeentii beesha Hawiye ee nala hadashay iyo burcaddii qabiilka magaceeda damcaday inay afduubto iyo assassinationkay dabacsan yihiin, markaan intaa uga tago, yaa rabaa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa guulaystay, weligiina laga guulaysan maayo insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo. Dhegaysta marka, caaw waxaan rabaa reer Nabad iyo Nolol inaad faraxdaan. Waxaan rabaa hooyooyinka Soomaaliyeed inaad faraxdaan. Waxaan doonayaa aabbayaasha Soomaaliyeed inaad faraxdaan. Waxaan doonayaa cid walba oo damiirka Soomaalinimo uu ku dambeeyo inaad caawa faraxdaan. Ummadda Soomaaliyeedna ogaatay Kenya cadaawadda ay u qabto Soomaaliya ma qarsoomin. Walaalaha reer Jabuuti walaalaa nahay, waan wada dhalannay, dhiig baa inaga dhexeeyo, laakiin dictator ayaa haysto. Anoo Duqbulow in badan yaa ninkaa ka hal jira. Waa nin dadkiisa cadaabo, Waa nin 1999 ilaa iyo 2021 kursiga madaxweynenimada Jabuuti ku dheggan weeye. Wiil walba oo reer Jabuuti oo Canfar ama Ciise ama Soomaalida kale ah waa dilaa markuu aqli ku dareemo. Maantana iyadana waa caddaysatay cadaawadda ay ummadda Soomaaliyeed u qabto. Waxay iga raacday dal gaal ah oo Kenya la yidhaahdo, Kenya la yidhaahdo iga raacday. Jabuuti waxaa guddi looga dhigay, guddi IGAD ka socday oo la yidhi: "Orda soo baara xuduudda Soomaaliya iyo Kenya, orda soo baaroo soo ogaada inay Kenya biraha Hormuud iyo biraha ganacsatada Soomaaliyeed iyo xoolihii ummadda Soomaaliyeed inay dilayso, orda soo fiiriyaa," la yidhi. Jabuuti waa tagtay, waxay tidhaahday Kenya ma soo duulin. Cabdirashiid Janan oo jabhad ah oo dowladda Soomaaliya Kenya u adeegsanayso maana arag bay yidhaahdeen. Ceeb bay la kulantay Jabuuti oo Cabdirashiid Janan oo gacanku dhiiglaah ayaa isa soo dhiibay oo dowladdii isu soo dhiibay oo caddeeyey inuu Kenya ka soo dagaalgeli jiray. Jabuuti qodobkaasay ummadda Soomaaliyeed, dhibkaasay ummadda Soomaaliyeed oga raacday dowladda Kenya. Hadda oo caaladdii maalin looga taagnaydna annagaa ugu talagalnay, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ugu talagalay. Kuwan ma aha mooryaanta ah, maaha Axmed Madoobe, maaha carruurtan la khalday, maaha jiilka hadda 3 jirka ah ee hadda dhashay inay ogaadaan cadowgooda, inay ogaadaan kuwa laqdabeeyey iyo Farmaajo ugu talagalay inay bannaanka iskeenta Kenya, inay bannaanka iskeenta Jabuuti. Dhegaysta marka, waxaan rabaa inaan wax idin faasi. Intaa waa carcarta ummadda Soomaaliyeed aan kula hadlay. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa guulaysta. Siduu ku guulaystana waa idiin sheegay, dhegaysta. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo maani dhaweyto diyaarad buu raacay. Diyaaraddii wuxuu ka qaatay meesha la yidhahda Muqdisho, wuxuu u dhoofay dalka la yidhahda Kongo. Wuxuu la hadlay madaxweynaha Kongo, madaxweynahaasoo ah bilaha magaranaysaa jeymaanka ee AU-ga ah. Wuxuu u sheegay oy ka wada hadleen in Soomaaliya doorashadeedu ay go'aan ku yeeshaan African Union, oo arrimaha Afrikaanku ay Afrikaanku ayagu awood u yeeshaan ayuu madaxweynihii u sheegay. Waxaa laga wada hadloo la yidhi meesha waxaa la yidhi African Union, maadaama Soomaaliya siyaasaddeeda iyo siyaasiyiintii ay kala taagan yihiin, African Union wuxuu madaxweynihii haystay madaxweynahanaga u sheegay in ergey gaar ah oy African Unionku soo magacaabeen, noocuu doona ha noqdee, in loo soo diro Soomaaliya. Madaxweynaha Congo oo ah guddoomiyaha African Unionka waa ka oggolaado oo wuxuu yidhi waa soo dhoweynayaa arrintaasi, insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo berri mee beri dambeeto African Union Security Councilkiisa ayaa fariisanaya. Madaxweynahana waa ogaa oo aad buu ula socday inay jirgidoominayso Jabuuti, Kenyana ay magaranaysaa ee qojoqojeen doonto. Madaxweynaha wuu ogaa, laakiin qorshaa laga watay. Qorshahana waan idiin fasirayaa, dhegaysta. Halkaa markuu madaxweynahanay ka soo noqday ee uu Muqdisho ku soo noqday oo uu si nabada ugu soo noqday oo ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed iyo wasiiradii dalka ay u galbiyeen meesha la yidhaha Villa Soomaaliya, maalintii ku xigtay baa waxaa dhoofay fuufuugii Kenya haystay, waa ninka Uhuru ah. Diyaarad buu qaatay, abababa, Ayub Carlos arrintiisa, abababa, Kongo Kinshasa yuu isku riday. Madaxweynihii Congo yuu la fariistay. Wuxuu yidhi: "Farmaajaa kuu yimid oo maxaad ka wada hadlaysiin?" War Farmaajo wuxuu yidhi ee arrimaha Afrika ayadoo bal go'aan ha ka gaarto. Uhuru Kenyatta wuxuu yidhi: "Nio Farmaajo inaan meesha ka tuuraan doonayaa oo aan meesha ka ceeriyaan doonayaa." Kii Kongona wuxuu yidhi: "Nio arrintaas anigu dee laba daloo ii siman baa tihiin, xooshaa la geli maaye, guddiga amniga ee African Union iyo arrinta u dhiibaynaa, guddiga amniga ee African Unionka yaan arrinta u dhiibaynaa." Ma saas ahaa? Okay, waayahay. Jabuuti baa hayso, Jabuuti ba garanaysaa, Soomaaliyana iskuma fiicno. Oo waxaa weeye xaaladda markaa sidii bay kusoo dhammaatay. Kenya waa iska soo tagtay, madaxweynahayga waa soo tagay, maalin baa ka soo wareegtay. Security Councilkii African Unionka fariistay ee qolaha amniga. Markay fariisteen, qodobka uu madaxweynaha rabayna waan ku soo noqonayaa, hadalkaygaadu dhegeysto. Markay fariisteen, warqaddii aad aragteen eed akhrinayseen ayay soo saareen. Qodobadaas oo dhan wax ka fulaya male, hal qodob baa marka ka fulaya, waana qodobka uu Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo u dhoofay, inaan reer Nabad iyo Nolol iyo cadowga Farmaajo ku dheggan inaan ku ciyaarayno oo aan sidii fataatiirtii aan magaranaysaa jeeskii ku ciyaarayno, inaan idin tuso Fahantaan baan doonayaa ay dhegaysto. Madaxweyne Maxamed Abdullahi Farmaajo waa og yahay in Kenya ay ku jirto guddigan, inay Jabuuti hoggaanka u hayso waa og yahay. African Unionna waxaa weeye xaaladeedu in Yurubiyaanku ay ku hoos jiraan waa og yahay. Waxaasoo dhan asoo og iyo danta ummadda Soomaaliyeed mee wax walba ka hormariyay. In Soomaaliya ururada caalamiga ay ka mid tahay ma ogiye aan safiir faraha soo gelin doon yuu madaxweynaha waada. Qodob siyaasina waa wata. Qodobkuu madaxweynaha cusub waxaa weeye African Union ama ha shiraan ama ha fariistaan ama waxay doonaan ha sameeyaan, bal inay ergey Afrikaan ah oo African Union ka socdo oo African Unionna Soomaaliya ka mid tahay in Soomaaliya loo soo diro. Marka tiina waa la isku raacay. Qodobka Nabad iyo Nolol aan rabnay kaa weeye. Anoo Duqbilow ah oo ku celcelinaya in ergey lasoo magacaabi doono, page-kayga waad ka arkayseen baan u malaynayaa. Dhegaysta marka, Kenya waa iskala bixisay. Waxay tiri ciidamada Soomaaliya ee National Army-ga dhaqdhaqaaqoodaan ilaalinaynaa. War qaranka Soomaaliya iskale ciidankan, dowladda qaranka Soomaaliyeedna waa madax bannaan tahay. Ciidama Kenyaan iyo Jabuuti baana ciidankayga ilaalin karna. Ayana calool baad ku jirtaan ood $1000 ku qaataan. Taa waa intaasaan kaga tegaya. Midda labaad, qodobada kale ee soo baxay ee cambaareenta ah macalaanta, jawaabo badan baa loo hayaa oo Kenyaba Uhuru 2012kii baarlamaankiisa yaa sida Soomaaliya hadda ay samaysay oo kale sameeyo ugu daray muddo hal sana ah oo dood badan oo asagii Raila Odinga ka socto. Taana maalin kaliya topic kale u baahan tahay. Wixii waa isaga sameeyey unbay baarlamaankiisu ay sameeyeen unbay baarlamaanka naga sameeyeen. Dhegaysta marka, aniga waxa i quseeyo ee Nabad iyo Nolol quseeyo ee madaxweynahayga quseeyo, doodaa dheer wax ii tari mayse. Farxadda inaad idinla qaybsadaan doonayaaye dhegaysta. Farxadda inaan idinla qaybsado oo aan idin fahansiiyo oo game-kaan ciyaarnay ee magaranaysaa ku guulaysanay inaan idin dareensiiyaan doonayaaye dhegaysta, dhagihiinna isiiya Soomaaliya inta nabadda jecel. Qodobkii uu madaxweynaha rabay waa lagu soo daray. Ergey gaar ah oo ka socdo African Union ayaa loo soo dirayaa Soomaaliya. Already kuwii mucaaradkaa rag bay kala xulayaan oy leeyihin waa hebel wey iyo Muuse Cabaas weeye iyo Mawingi Mawingi weeye iyo Tadhasa Xeele Maryan weeye, inaan mashquuliyaana ugu talagalay. Dhegaysta marka, danta laga lahaa yaan idiin sheegaya. Soo dhowaada, share gareeya cajaladan, gaarsiiya page walba. Danta laga lahaa waxay ahayd Soomaalida waxay maanta cunto iyo waxay shalay cuntay ma kala garanayso. Wixii shalay cuntay iyo taariikhdii shalay soo martay way hilmaamaysaa mar walba. Waxay la qabsanaysaa rootiga maanta hor yaallo ee saxanka loo soo saaray iyo Soomaalida inteeda badan ka sheekaynaysaa, but they don't remember yesterday meeshay soo mareen, ama hadday dembi galeen iyo haddaysan dembi gelin iyo hadday lacag win gareeyeen iyo haddaysan win gareen, war kama hayaan. Maanta rootiga saxanka saaran ayay ka doodayaan. Hadalkaadu dhegaysto. Nimankan mucaaradkana badidooda waa rag jaahiliine, waa rag aan wax baranin, way aqoon lahayn. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xilka wuxuu ka dhammaaday February 8-deedii. Intii ka horraysay geli maayo. 8-dii February inta ka dambaysay iyo 12-kii Abril yaan idinku dhaxaynayaa oo rabaa inaad wax fahantaan iyo game-ka Farmaajo uu ciyaaray ee raggan uu u ciyaaray ee lagu bahdili doono ay weliba ku bahdilmi doonaan yaan rabaa inaad fahantaan. Madaxweyne xafidullah radia allahu canhu mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xilka wuxuu ka dhammaaday 8-dii February. Baarlamaanka Soomaaliyana waxay fadhiisteen 12-kii Abril. 12-kii Abril ayay fadhiisteen. 8-dii Februaryna madaxweynaha ka dhammaatay. Waa 2 bilood oo juusto ah, 2 month oo juusto ah weeye. Dhegaysta dalkan, waa 2 bilood oo dhammaystiran oo sida ay tahay u dhammaystiran. 8-dii February iyo 12-kii waa 2 bilood oo juusto oo wax yar maalimo dhimo weyn. Labadaa bilood wixii socday markhaati baad ka tihiin, aad baad ula socotaan. Waxay yidhaahdeen madaxweynaha xilkiibaa ka dhammaaday. Yaa odhanayo? Waxaa odhanaya Axmed Madoobe iyo Deni. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo warqad buu soo saaray. Wuxuu yidhi: "Walaalayaalow, aan isu nimaadno oo Baydhabaha la isugu yimaado." Waxay yidhaahdeen wiiftuu soo saaray, hadal uu Farmaajo yidhina shaqayn maayo because of madaxweyne ma ah bay yidhaahdeen. Way soo socotay, kolba meel bay soo maraysay. Ugu dambeyntii Axmed Madoobe yaa ka soo degtay meesha la yidhaahdo Muqdisho.
Sidii Carlos weeyeena abababa su u lahaa iyo wuxuu galay meesha la yidhaahdo Xalane. Deni baa ka daba yimid. Hadalka aad u dhegeysa. Deni oo isagana babababa ku hayaa ka daba yimid Xalana, dalaq waa fariisteen. Maxaa dhacay marka? Madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, yaa warqad soo saare oo wuxuu yidhi: shirka maalintaa iyo maalintaa waa inaan isugu nimaadnaa meeshaad idinku dalbateen ee Afisyooni. Deni iyo Axmed Madoobe waa diideen. Idaacadahay ka hadleen, waxay yidhaahdeen: beesha caalamka waa inayna soo dhex gashaa, beesha caalamku waa inayna soo dhex gashaa oy damaanad noo qaadaa oy guarantor noo noqotaa, buu Deni idaacadda ka yidhi. Madaxweynaha waa yaabay, wuxuu yidhi: war Deniyow, beel caalam idin soo dhex geli mayse, 40 safiiraad la degan tihiin, anaa mas-uulkaoo warqadaha ka qaadoo ka qaabilay, midkaan doona waan burin karaaye. War walaalayaalow, Soomaali baan nahaye, aan isu nimaadna fariisano. Waxay yidhahdeen: maya, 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 abababababa, gaal waa inuuna soo dhex galaa. Farmaajo waxaa weeye waa wuxuu yidhi: walaalayaalow, shir baan cilaamiyey, madaxdii maamulada kale ee meesha la Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed waa joogaan, gobolka Banaadirna waa joogaa, ra'iisul wasaarihiina waa joogaa, anna waan joogaa, isu nimaadno. Mayay yidhaahdeen. Waxay sameeyeen marka ninkan UN-ta on annagu kursi ku leenahay, James Swan la yidhahdo, yay hoteelka iyo containerka uu degan yahay yay ugu tageen. Idaacadihii bay sawirra iska qaadeen. Waxay yidhaahdeen: beesha caalamka ayaan la kulannay. Axmed Madoobe iyo Deniba haddana abababa yidhi. Containerkii uu deganaa Yamamoto yay fariisteen, sawirray iska soo qaadeen. Waa safiiraya, waa ambassador. It's not an international community ambassador oo representative u ah dalkii asaga soo dirsaday oo aan mas-uul ka noqon karin danta ay leedahay Jabuuti iyo Etoobiya, aan mas-uul ka noqon karin. Keliya wuxuu danta uu ka talinayaa Maraykanka. Hadalkaadu dhegeysid. Waa ordeeno safiirka Ingiriiska yay la fariisteen. Safiirka Ingiriiska ma damaanad qaadi karo international community oo dhan, wuxuu damaanad qaadi karaa keliya danaha Ingiriiska. Sawirray iska qaadeen. Waxay yidhaahdeen: Axmed Madoobe iyo Deni yaa maanta waxay la kulmeen international community. Mana ah, waana safiiro. Madaxweynaha waa yaabay. Dar mar kale dar shirkii subax walba soo kallahayay oo u imaan waayeenoo gaalada safiirada la kulmayeen. Dalkuna, dalka Soomaaliyana waa dal madax bannaan, waa dal kuraas ku leh African Union, waa dal UN-ta kuraas ku leh, waa dal Jaamacadda Carabta kuraas ku leh, waa dal aan safiir maamulan karin, waa dal aan safiiro iyo safiiro ku-xigeenno aysan maamulan karin, waa dal madax bannaan oo Soomaaliya yidhahdo. Waxaa madaxweyne ka ah Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Madaxweynihii waa la hadlay, telefoon buu u galay: war walaalayaalow, beel caalam meeshan ma joogtee, beesha caalamku New York bay degan tahay, ururada aan ka tirsannahayna African Unionna Addis Ababa buu degan yahay. War walaalayaalow, raggan waa safiiro, siyaasaddii sibay idinka yara qaldan tahay, dalku waa dal madax bannaane, aan isu nimaadno. Safiiradan naftirkooda loo shax lagu yidhi: u caddeeya Yamamoto, u caddeeya nimankan inaadan international community aadan ahayn, oodan representative international community aadan u ahayn. James baa loo sheega, u caddee baa la yidhi inaadan international community aadan magaraysaaye afkeeda ku hadli karin iyo ururada ay Soomaaliya ka mid oo aad ergey la soo diray oo magaraysaaye UN to ay soo dirso, international community yaa soo dirsa, inaad tahay report geeyo keliya u caddee, oo adiga aadan damaanad iyo power aadan u lahayn inaad magaraysaa amar aad bixisid la fuliyo, inaydan bixi karin unless international communitygu fariistaan oo wax laguu soo dhiibo oo noo soo gudbisid moogiyi. Ilan buuggii baa loo akhrinayaa. Nimankii baa u tagay Yamamoto, wuxuu yidhi: war anigu international community ma ihi, laakiin member baan ka aho, waxaan ahay safiirka Maraykanka, international community afkooda kuma hadli karo. Ninkan la yidhaha James Swan baa u tago, wuxuu yidhi: anigu international communityga representative baan u ahay, laakiin de amar ma bixin karo, waxaan ahay ambassador international community oo ay soo direen. Only waxaad ii sheegtaan iyo waxa dowladda ka soo baxo yaan gudbinayaa oo warbixin baan bixinayaa, report warbixintaa xagga ka soo qaadanay idinkoo wada jir baan idiin soo gudbinaya. Marka anigu baxarkaa geline, Deni iyo Axmed Madoobe orda Farmaajo u taga. Hadalkaadu dhegeysid. Madaxweynihii oo 3 cisho imaanayay, baxaya, imaanayay, baxaya, imaanayay, baxaya, oy diideen.
Yaa maalin dambe madaxweynaha deg deg buu warqad u soo saaray. Markii nimanka u tageen, wuxuu yidhi: madaxda maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland iyo Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle iyo Galmudug shir baan isugu baaqayaa in teennada la isugu yimaado. Hadalgaadu dhegeyso. Weliba berrituu yidhi madaxweynaha, amar kan dambeesuu qaatay, wuxuu yidhi berrito waa inay ii yimaadaan si aan u wada hadalno oo 17-kii Sebtembar howshiisii aanu galno. Axmed Madoobe iyo Dani waa loo sheego, way ogyihiin. Isla habeennimadii uu madaxweynahayga xafidullah Farmaajo uu soo saaray iyo waxay yidhahdeen Farmaajona, wallaahi waa wax jira weeye. Wasaaradda magaranaysaa afhayeenka Puntland yaa soo qoray oo Dani meeshiisaa lagu soo qoray oo Axmed Madoobe soo qoray. Waxay yidhahdeen Farmaajona ma casuumin ee waxaana casuumay beesha caalamka. Beesha caalamka goormay fariisatay? International community goormay fariisteen oo wax casuumayaan? Safiiraha meesha joogeen. Ma halkaas ma fahamsaan? Eedda u fahmayso ma? Ugu dambeyn way yimaadeen. Ugu dambeyn miiskii baa la yimid. Axmed Madoobe iyo Deni qorshe aan qorshihii 17 September aan ahayn iyo miiska la yimaadeen. War yaana idinku daalinne, shirkii waa fashilmay, shirkii waa fashilmay. Waxaa laga soo gudbay marka 12-kii Abriil ayaa la yimid. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa nin wax bartay oo aqoon-yahan ah oo magaranaysaayee PhD ah oo yaqaana caalamkan siduu u shaqeeyo dastuuri ahaan. Weligiiba diblomaasi ah, ilaa 1980yadii buu diblomaasi ah. Adduunyada qaabkay u shaqayso yuu fahansan yahay. Maraykanna waa wada deganeen aniga isaga. Abriil 12-keedii markii la gaaray, baarlamaanka Soomaaliya fariist. Waa 275 xildhibaan weeye aqalkoos. Aqalkan sare ee odaga mirqaasan ee ka yimid Hargeysa ee la yidhaahdo Cabdi Xaashi waa baaba, waxba kama jira kaas, shaqana weligii ma qaban. Aqalkii baarlamaanka ee madaxweynayaasha dooranay ee 275-tii yaa 149 colays aa codaysay. Boqol markaas waxaa ka dhiman saddex duleelood, waa laba duleel oo ka mid weeyaan. Waxay codeeyeen in guddigii doorashooyinka ee waagi hore la khaldira dib loo soo celin. Dhegeysta marka, waxay khadka ka saareen oo laaleen oo bannaanka loo tuuray wixii la oranayay 17-kii Sebtembar. Axmedoob iyo Deni oo dhawaaqayo oo ooyayo oo idaacadaha taagan waa daawateen oo odhanayo dubbaa shaatiga beddeshay, dubbaa shaatigii waxaa weeye ee aan ku nalagu joogay ma aha, shaati kaluu watay, shaatigii buu iska beddelay bay lahaayeen. Waad maqlayseen. Isku soo duduub arrinta markay halkaa ku soo dhammaatay oy bartaa ay taagantahoy bartaa marayso, Axmed Madoobe iyo Deni waxay yidhaahdeen wadahadalka aan ku soo noqonno. Hadalkan baan raba markiina fahantaan. Intan baan doonayaa inaad si fiican oo qurux badan inuu Farmaajo ka guulaysto inaan idinku caddeeyo. Dhegaysto. Maalin dhawata marka madaxweynihii waa duulay, wuxuu u duulay Congo, wuxuu la kulmay madaxweynihii Congo, wuxuu u sheegay doorashada Soomaaliya ee laisku fahmi lahaa inay ururkan African Unionkan ka midka nahay, ayadoo la gaarin international meesha la yidhahda UN ka la gaarin, in marka koowaad ay soo magaranaysaa kaalinteeda ka qaataan African Union. Wuxuu ka codsaday in securitkii arrimaha guddiga nabadgelyada ee African Unionka ay shiraan. Waana ogyahay Kenya iyo Jabuutina waa la socda madaxweynaha, laakiin wuxuu ku darsadoo shuruuda in ergey gaar ah oo African Union ka socdo in loo soo diro Soomaaliya si uu bahashan u dhex galo before aysan gaarin international community iyo beesha caalamka. Axmed Madoobe iyo Deni ay sheegayeen in loo xaqiijiyo raggay la fafadhiyeen ay Xalana la joogjoogeen inaysan ahayn international community, oo international community ay joogaan New York, oo raggay Xalana Axmed Madoobe iyo Dani la fadhiyeen inay yihiin safiiro lasoo dirtay inay yihiin loo caddeeyo. African Union waa fariisteen. Ninka la yidhaha Uhuru iyo Jabuuti waxay u maleeyeen inay Farmaajo madaxweynihii ay ka guulaysanayaan oo cadaadis gelinayaan, laakiin qorshaan wadanay, qorshahan haddaan si fiican idinku fasira. Dhegeysto, 2 sanay diidanayn soo maa? 3 sano haddaanan doorashada Soomaaliya lagu qaban, waxaan idinku yidhi shaarbahaas iguma yaalaan. Dhegeysta marka, madaxweyne Maxamed Abdullahi Farmaajo markuu codkaa gudbiyey, chairmanka AU-ga waa ogolaaday. Wixii kaloo dhan wuxuu yidhi okay waa, laakiin waan ergey gaare loo diraa Soomaaliya. Ergeyga marka lasoo dira, dhegeysta marka, anoo shaqalaane hadalkana rabaa inaad fahantaan, anoo shaqalaane intaanan ereygan gelin baan rabaa. Marka Muqdisho wixii dhacay, Muqdisho waxaa dhacay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif iyo Deni waxay abaabuleen dad qaaqlayaale iyo shir u qabteen. Waxay yidhaahdeen intayna shirkaa qabanin baa ayagoo sheeganaya musharaxiin inay yihiin xisbiye ka socdo yaa shir jaraa'id qabtay. Waxay yidhaahdeen ma ogolin kudarsiga uu Farmaajo sameeyey iyo baarlamaanka wuxuu sameeyey. Maalintii ku xigta waxay qabteen shir qabiileed oo dadka u badan magaalada Muqdisho ayay hool isugu keeneen.
Waxay yidhaahdeen dadkii bartaa isugu yimid, ma doonayno kudarsiga uu Farmaajo sameeyo. Waa xaqiiqa haddii laga hadlo. Wixii odayaasha ka caagtamay gono, laakiin messageka ay gudbinayaan wuxuu ahaa in la yidhahdo beelweynta Hawiye ee degan Muqdisho yaa ka hor timid kudarsigii oo diidan oo kacsan, musharaxiintiina ayaga qaatay, odayaasha meesha u keenana beelweynta Hawiye inay siiyaan bay rabeen. Taas marka waxaa ka dambeeyey shalayto in siyaasiyiinta Hawiye ee daacadda ah ee dalkan jecel ee uu hogaaminayo ninka la yidhaahdo Cali Maxamed Geedi iyo ninka Xuseen Ceydiid la yidhaahdo, Cabdullaahi Sheekh Xasan iyo rag badan oon magacyadooda halkan kusoo koobi karin oo guddoomiyaha gobolka Banaadir uu ka mid yahay, iyo rag badan oo xisbiye haysto oo beesha Hawiye ka soo jeedo oo aanan magaranay sida nimankan kale ee burcadda ah u hadlay aanan u hadlin, ay Dari Axmed Madow ku shaqaysan, yaa ayagana shir weyn oo reerkii Hawiye labeentiisii, dadkii sharafta lahaa, imaamyadii, ugaasyadii, suldaamadii, dhallinyaradii, dadkii waxbartay ee aqli u saaxiibka akademiga ah, yaa Hotel Royal ayagana la suugay. Shir weyn oo ka qurux badnaa kii baal qabteen. Baaq baa ka soo baxood, waa daawanayseen. Hawiye wuxuu yidhi dowladda duulaan kuma nihin, waana soo dhoweynaynaa baarlamaankanaga waxa uu go'aamiyey maanta. Shalay ma garanaysaa, hadda idinku maalin bay idiin tahay Soomaaliya. Shalay markay idiin ahayd habeennimadii, waa taad ogeedeen midowga xisbiyada Soomaaliyeed oo uu guddoomiye u yahay Cali Maxamed Geedi iyo rag badan, Cabdullahi Sheekh Xasan iyo rag badan oo kale oon magacyadooda halka kusoo koobi karin, oo raggii la yaqaanay ah, oo Hawiyihii la yaqaanay ah, oo Soomaalidii la yaqaanay ah, yaa ayagana shir qabtay. Shir bay qabteen, waxay fariisteen Muqdisho Hotel ba loo qabtay. Xildhibaanaa ka soo qayb galay, xisbiyada siyaasadda ka soo qayb galay, ayagana war cad bay soo saareen. Weliba Xildhibaan Jeesow oo ku kacsan oo barna saaxiibkay oo laadheer laadheer dhalaya yaa weliba si cad u hadlo. Wuxuu yidhi haddii uu madaxweynaha gorgortan uu ka galo gorgortan in laga baxo heshiiskii baarlamaanka, go'aankii baarlamaanka uu keen laga baxo, madaxweynaha impeachment ba ka keena. Halkaas siyaasaddii Muqdisho oy Deni Axmed Madoobe garanaysaaye ay damacsanaayeen in reerka la kiciyo oo qabiil la kiciyo oo dad la dila ay damacsanayeen, halkaasaa loo kala fadhiyaa. Xisbiyo siyaasadeed oo uu hogaaminaya ra'iisul wasaarihii hore dalka Soomaaliya iyo siyaasiyiin culus oo dalkan xil ka soo qabtay iyo beeshii Hawiye labeenteedii oo gooni ah, burcadii qabiilka dadka u kicinaysay ee mooryaanta ahayd oo magaca Hawiye inay dafaan raba, oo magaca Hawiye inay magaranaysaay maran hawaabiyaan dabacsan, oo tuuga ah, oo Cabdiraxmaan Badagata uu ku jiro, oo rag ducufo ahoon hadli karin oo magaranaysaay carruurtay dhaanto oo bahdilan oo la nacay oo dadka ay naceen, iyo odayaal qaaqlayaaloy meelaha fadhi kudur ka soo qabteen, yaa horta Muqdisho saasaa loo kala socto. Halkaa markay marayso, ergeyga cusub dantaan ka leenahay baa idiin sheegay. Marka ergeyga cusub oy Afrika soo magacaabayso, danta aan ka leenahay iyo magaaladan la kala fariisiyey siyaasad ahaan, kuwa qoryo ku baaqayla, kuwa nabadda raba, Xuseen Xodiid baa Xuseen baa qori loogu faaraya. Alla rag jilecsana dhegeyst. Magaalada markay sidaa u kala fadhido oy sidaa tahay, oy maamul goboleedyadii Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo Galmudugna ay leeyihiin go'aanka baarlamaanka nagaan rabnaa, oo Axmed Madoobe iyo Deri oo qaaqlayaale oo ilmaadeeradayda Soomaalinimada nacay ah iyo ninka la yidhaahda Xasan Maxamuud iyo Baabah ay yihiin, oy leeyihiin doorasho dadba ma rabnaa. Labadaa guruub baa Soomaaliya jooga. Marka intaanan la aadin international community oo aanan UN-ta aan la aadin, UN t warqad bay soo saarto, waxay tiri African Union yaan oga dambeynaynaa arrimaha Soomaaliya yidhaa. Warqadda ay maanta soo saareen wadaragt oo waxaan ku raacaynaa African Union meesha go'aamisa. Haddii African Union gacanta ka taagto iyo international community UN t imaan doonta African Union. Marka ergeyga meeshan raba markina fahantaan, anaa ergeyga liisoo magacaaba. Marka fahma halkan, fahma reer nabadino, anaa waxaa la iisoo magacaabay ergeyga gaarka ah ee EU-da ka socda ee Soomaaliya. Axmed Madoobe meel buu fadhiyaa, wuxuu ku dhegan yahay doorasho dadban baan doonaya. Darina namid Xasan magaraysaa, kii gabdhaha gatay iyo kii badda gatay iyo sakiirka siyaasadeedna Hotel Jaziiray fadhiyaan, waxay ku dhegan yihiin doorasho dadban. Madaxdii Soomaaliyeed iyo maamul goboleedyada dalka Soomaaliyeed iyo madaxweynihii dalka iyo ra'iisul wasaarihii iyo labeentii reer Muqdisho, siyaasiyiintoodii saxda ah ee xisbiyada saxdaystay ee ra'iisul wasaarahaygii hore ee dalka Soomaaliya Mudane Cali Geedere uu hogaaminayna meel bay fadhiyaan oo waxay leeyihiin doorasho cod iyo qof baan rabnaa. Ergeyga markaanaa laisoo dadkii saa u kala fadhiyo oo saa u buuqayo, yaa aniga ergeyga laysoo magacaabo, ergeyga gaarka ah ee Soomaaliya magaranaysaa ee loo dirayo ee EU-da ka socdo aniga weeye. Marka ergeyga marka rag baan la tartamayaa. Intaa raggan hadda lasoo kala saarayo oo CV-gooda la akhrinayo, bil iyo wax ka badan bay qaadanaya, garan maayo intay qaadanay, waqti bay qaadanaysaa.
Fursad yay u baahan tahay qofka loo dirayo Soomaaliya in laga fiirsado qofkuu noqonayo. Waa in uu noqdaa qof bisil, siyaasadda magaranaysaa aad u yaqaana, Africa, Soomaalida fahmi karo yaa loo soo diraya Soomaaliya. Markii loo soo diray ergeygaas, Muqdisho imaanaya. Meesha la yidhahdo Muqdisho oo caasimadii dalka ah yuu imaanaya. Xafiis buu u baahan yahay. Marka inuu xafiis dhisto oo uu hagaajisto oo shaqaalo u qortana wakhti bay u baahan tahay oo hawsha u fududay. Markii uu wakhtigaas dego oo uu samaysto meel la yidhaahdo xafiis loogu soo hagaago oo Xalaniya meesheeda uu ka hagaajisto, wuxuu u baahan yahay marka shaqadii inuu bilaabo. Hadalkaa aad u dhegeysto, inuu shaqadii bilaabo. Dalkiina waa kala fadhiyaa. Waxaa loo fadhiyaa burcad oo ma garanaysaa Axmed Madoobe iyo Deni ay hoosta ka riixayaan, oo maafiyadii isbaariistayaasha ah oo odayaalna ma garanaysaa lacaga soo siiyo. Cali Maxamed Geedi oo xisbiyada dalka dhan ee midoobay guddoomiye u ah oo ra'iisul wasaarihii hore dalka Soomaaliya, iyo labeentii beesha Hawiye oo tiri cod iyo qof baan doonaynaa yaa meel fadhiyo. Maamul goboleedyadii dalkoo saddex ehna meel bay fadhiya, dowladdiina meel bay fadhiya. Waa inuu marka ergeyga gaarka ah oy Africa Union soo dirayaan waa inuu booqdaa, dadkaasoo dhan la kulmaa. Waa inuu dadkaas u tagaa Axmed Madoobe, uu la soo hadlaa, uu soo ogaadaa, uu report ka soo diyaarsadaa. Waa inuu Deni u tagaa, report ka soo diyaarsadaa. Waa inuu Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif oo isdil raba mar dhow waa inuu la soo hadlaa. Waa inuu la soo hadlaa Cali Maxamed Geedi oo xisbiyada dalka midoobay mas-uul u ah, iyo Cabdullaahi Sheekh Xasan iyo raggii madaxda inuu la fariisto oo uu xisbiyada la hadlo, yidhaahdo ayaguna ay taageen cod iyo qof baan doonaynaa. Wakti bay markaa u baahan. Kadibna uu madaxweynihii u tago oo report ka soo qaado, oo kadib Africa Union uu reportkii u gudbiyo. Haddii uu isu keeni karo oo ay arrintaa wax ka tanasuli karaan, oy dowladda wax ka tanasulso, oo xisbiyada Cali Maxamed Geedi uu xukumo wax ka tanasulaan, oo mooryaantan oo Xasan Sheekh Maxamuud xukumo ay wax ka tanasulaan, oo Deni wax ka tanasulaan, oo Axmed Madow wax ka tanasulo, oo Qorqor wax ka soo, wakti badan bay u baahan tahay, taan badan bay u baahan tahay. Markay raggaasoo dhan la wada qanciyo oo meel laysugu keena saamilayda la wada sheegayo, ilan dalka laga iskama xigo. Mooryaan Xasanow, Cali Maxamed Geedi waa ra'iisul wasaarihii dalka Soomaaliya. Mooryaan Shariifow, Xuseen Ceydiid waa ra'iisul wasaare ku-xigeenkii dalka Soomaaliya weeye. Xisbi buuna wataa, dalku adigu kama xigtid, waa nin Hawiye ah. Ma labeentii baana soo dhoweysay uu ka hor qudbayey, adigana odayaal qaaqlayaal baad. Marka dadkaasoo dhan intii la isu keeno, qorshaha uu Farmaajo wata kaas weeye. Waxaasoo dhan uu ergeyga gaarka la kulmo. Hadday diidaan ergeyga gaarka lasoo magacaabay Axmed Madoobe iyo Deni, ayardee mid kale haddana ha noola soo magacaabo, mid kale ha la soo magacaabo, it doesn't matter. Laakiin ergeygaa markuu yimaado waa inuu report aruuriyaa, uu yidhaahdo nimankanna one man one vote bay rabaan, oo qodobkii baarlamaanka ee ansixiyeen 12-kii Abril yay ku dhegan yihiin. Nimankanna waxaa weeye doorashada dadbaneed ee September 17 ayay ku dhegan yihiin. Marka African Union baa madaxdeeda isu imaan doonto, baq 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 baq, waxaa la jira UN taa loo gudbiyo. Waa another year kale wey, another year kale oo la silcinayo oo howsha tagaysa. Horta saasay diblomaasiyadda u shaqaysaa. Nimankanna way ka hoos baxday Axmed Madoobe iyo Deni. Nimankan Xasan Sheekh Maxamuudna way ka hoos baxday. Farmaajo geemku u ciyaaray, hal dhagax buu toddoba shimbirood ku dilay. Hal dhagax yuu toddoba shimbirood ku digay. Dambadar buu jiifaa, bandar ayuu saa u jiifaa, bandar ayuu saa u jiifaa. Ergeyga gaarka wakhti buu qaadan doonaa inuu dhinacyadan isdiidan, xisbiyadan mucaaradka musharaxiinta sheegtay iyo xisbiyadan midoobe ee musharaxiinta ayagana ee magaranaysaayee mucaaradna ahayn muxaafadna ahayn, iyo magaranaysaayee Axmed Madoobe iyo Deni iyo Qoorqoor, waa inuu ergeyga gaarka horta kow heshiisiya. Halkaasa horta baash ka socodsiinayna. Reer Nabad iyo Nolol, dhegaysta. Shalay xilkaa ka dhammaaday bay taagneen, maantana way ku qasban yihiin in ergeyada lasoo dir. Beesha caalamka saxda ah ayaa la barayaa in iyo nidaamka caalamkan u shaqeeya la tusaya. Wixii ay la kulkulmayeen, ay beel caalam u haysteen, ee Imaaraadka iyo Kenyaanka safiiradooda la kulmayeen iyo James Swan iyo Yamamoto la kulmayeen, ma ahayn beel caalam. Ururada aan ka tirsannahay beesha caalamka loo yaqaan yaa la baraya Axmed Madoobe iyo Dani. Nidaam baana lagu socodsiinaya. AU yaa qaadan doonta year inay dhinacyadu dhan la kulanto, report ka aruursan. One year bay qaadanaysaa. So ayaga maysan aaminsanayn dalka Soomaaliya siyaasadiisa iyo magaraysaa ee doorashadiisu inay dad kale soo farageliyaan oo ayagoo Soomaali ah inay la heshiiyaan madaxweynaha sumaydin. AU ergeyga lasoo diraa wuxuu qaadan doonaa one year. UN-ta Envoy, ma garanaysaa, special envoy ay soo dirto yaanada year qaadanay. Kadib baa la wada hadliyo, la heshiin oo wax laysaga tanasuli. 2 years wada hadalkaasi ku dhammaan. Horeybana waa idinku sheegay arrinta wada hadalkaa iyo hawshan technicalitydu ku dhammaanaya. Kadib baa agreement la gaari. Marka 2 yearka iyadoo dhammaatay, hadda hadday sii daayaan guddiga doorashooyinka wax ka qaban, doorashadii baa dhici. Haddii Farmaajo laga guulaystana tag, hadduu soo noqon soo noqdo. Waa faatay subax. Farmaajo gamekaas u ciyaaray. Jabuutina waa la fashiliyey, Kenyana waa la fashiliyey. Farmaajo guulaysoo garab taagana, mudane madaxweyne, maasha Allah.